Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayagana dowladda Israa'iil waxaan leenahay, you thanks for your warmly welcoming to our president.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, madaxweyne, ictiraafka aada soo heshay ee dalka keentay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaanu ka qayb qaadan doonaa soo dhaweynta madaxweynaha, insha Allah. Shacbina reer Salaxleyna waxaan leeyahay, u diyaar garooba inaynu ka qayb qaadano soo dhaweynta madaxweynaha.
Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan, madaxweyne, ku hambalyeynayaa guushaa aad u soo dhalisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba. Aad baan kugu hambalyeynana haddaanu nahay shacabka reer Salaxley.
Waxaanu soo dhoweynaa madaxweynahayaga Cabdiraxmaan, madaxweyne ku suntan, madaxweyne ictiraafka. Waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhowo dalkaagii.
Waxaanu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba booqashada ictiraaf raadiska iyo helista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan.
Anigoo ah Maxamed Keyd Raage oo ku hadlaya afkayga iyo afka dadweynaha reer Salaxleyba, ahna guddoomiye xisbiga ee degmada Salaxley, xisbiga Wadani ee degmada Salaxley, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafka keenay. 30 sano, 35 sano ictiraafkii la sugayey Ilaahay u fududeeyey. Madaxweyne, adigii xukuumaddaadaba aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxa aanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, aad iyo aad baa lagu taageersan yahay, aad iyo aad baa loogu soo dhaweynayaa. Madaxle reer dadweynaha ku nool degmada gobolka Maroodi Jeex oo dhan si weyn ha u soo dhaweeyaan madaxweynaha imashadiisa. Dhammaan dadkuna way ku wada taageereen, iminkana waa ku taageersannahay, madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddana shaqo fiican buu qabtay. Aad iyo aad baa si gaara loo hambalyaynaya wasiirka arrimaha dibadda. Waa wasiirkii ictiraafka soo dhameeyey ee madaxweynaha shaqadaa la qabtay, shaqadii uu diray madaxweynuhuna ka soo baxay. Aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan bogaadin uga dirayaa shacbiyada reer Somaliland. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, safarka qiimaha badan ee uu ku tegay dalka Israa'iil, kaasoo si miiqaam sare leh oo aad iyo aad u qurux badan halkaas loogu soo dhaweeyey oo uu kula kulmay dhammaan madaxda kala duwan ee dalweynaha Israa'iil dhammaantood. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Guul taariikhiya ayaad usoo hoysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada yarada koobneed ee madaxweynaha ka ahayd. Mar labaadka waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacbi weynaha ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in si milga iyo maamuus leh loo soo dhaweeyo madaxweynaha safarkiisan uu kaga soo noqonayo dalka Israa'iil oo ku imanayo dalka. Waa inaynu muujinaa taageerada, taageero weyn iyo baaxadan aynu la barbar istaagnaa soo dhaweynta madaxweynaha. Marka labaad, haddaanu nahay shacbi weynaha reer Salaxley, waxaanu ka qayb qaadan doonaa soo dhaweynta madaxweynaha, insha Allah. Shacbi weynaha reer Salaxleyna waxaan leeyahay, u diyaar garooba inaynu ka qayb qaadano soo dhaweynta madaxweynaha oo aynu taageerana u muujino safarkaa qiimaha badan ee uu dalweynaha Israa'iil ku tegey, taageeradiisana aynu muujino.
Anigoo ah maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaan halkan maanta aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, madaxweyne, ictiraafka aada soo heshay ee dalka keentay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, 100%.
Aniga oo ah oday ka mida odayaasha degmada Salaxley, kuna hadlaya magaca odayaasha degmada Salaxley, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey dalka Israa'iil, magaalada Talaabiid. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Salaxley. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guulayso, Ilaahayna ha ku garab galo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ictiraafka iyo maxay ahayday iyo Iyo arrimaha siyaasadda aynu uga dambayno dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo xukuumadda aynu doorannay, aynu codka aqlabiyadda ah ku doorannay, aynu uga dambayno. Culimmaduna iyaguna dee diinta ha looga dambeeyo, laakiin yaynaan labadaa arrin yaan laynoo yeedhin oon layskaga keen khaldin. Marka waxaan leenahay madaxweyne guulayso, soo dhowow. Aad iyo aad bay dadka reer Salaxley kuu taageersan yihiin, aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay guulayso madaxweyne, guul weyn ayaad ka gaadhay safarkaa. Aad iyo aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba iyo golihii wasiirada kula socdayba. Waxaanu ku leenahay khayr baan kuu rajaynaynaa madaxweyne, iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadka reer Salaxleyna waa dad aad iyo aad iyo aad kuula jira kulana taageersan. Garabkaagaanu taagannahay, waanu ku taageersannahay. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqana waanu kuu rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ictiraafka layna ictiraafay haynoo soo kordhiyo. Waxaanu leenahay dalalka kale ee dunida, waxaanu leenahay walaalayaal, noogu dhaqsada ictiraafka, ictiraafka noogu dhaqsada idinkuna. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Khayr baan kuu rajaynaynaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Dalka labaad ama saddexaad ama afraad ee ayna aqoonsadana waxaan filayaa inay waddamo badan oo islaami ayna aqoonsan doonaan. Khayrna waan idiin rajaynaya iyo bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliyey dee dad waxaynu nahay dal laba dal oo walaala ah, waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad isku diina, waxaynu nahay dad isku dhaqana. Dee waynu kala guranaynaa une, waynu kala guranaynaa un. Walaalayaal, waxaanu leenahay idinkuna ha noqonina kuwa ugu dambeeya in ictiraafee, ictiraafka idinkuna madaxa ka raaca oo idinku laftiinnu ictiraafka noo soo dedejiya Soomaali haddaad tihiin ya, waayo innakaa wax badan wadaagna, wax badan ayaynu wadaagnaa Soomaali. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ha noqonina kuwa ugu dambeeya, kuwa ugu horreeya ee Somaliland ictiraafa noqda.
Waanu hambalyaynaynaa madaxweynuhu safarkii ku tegey Israa'iil oo aqoonsiga ku soo qaaday. Madaxweyne, waanu kuu soo dhoweynaynaa, soo deg, soo dhowow baanu ku leenay, nabadqab ku soo deg insha Allahu. Bankana waanu xidhanaa, bankana waanu xidhanaa, barwaaqahana looga sameeyo. Bankana waanu xidhanaa, barwaaqahana looga sameeyo, biyaha badda la soo geliyo ee Israa'iil noo sifaynayso. Degmadeen barwaaqay markaa noqonaysa.
Somaliland madaxweynaha ictiraafka keenay waxaan uga mahad celinaynaa dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa aqoonsi raadiska ee uu gaar ahaan safarkiisii u dambeeyey ee uu ku tegey waddanka Israa'iil. Aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahay, ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay heshiisyada diblomaasiyadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa amni ee madaxweynuhu soo saxeexayba. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha safarkii, maxaan ku dhahay, miiqaamkiisu sarreeyey ku qaabileen. Ayagana dowladda Israa'iilna waxaan leenahay you thanks for your warmly welcoming to our president. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii diiranayd ee aadka u heer sarreysay ku soo dhoweyseen madaxweynahayaga. Fariinta aan doonaya inaan u diro markaa waddamada kale ee Carbeed ee aanu walaalahanay ee Islaamka, waxaanu leenahay may ahayn inay Israa'iil idinka horeyso ictiraafka Somaliland, laakiin way dhacday. Fursadda labaad ha luminina. Jaaniskii koobaad waa laydinka helay, jaaniska labaad ha luminina. Dowladaha kale oo fara badanna waa soo socdaan, kuwaasi jaaniska yaanay fursadda labaad idinka qaadin. Sidii madaxweynuhu sheegay, fursadda maanta taagan inta aydan lumin ku soo biira waddamada aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland baanu leenahay. Reer Somalilandna waxaan iyagana ugu baaqayaa isku duubni iyo dhiiran iyo, maxaan ku dhahay, inay ilaashadaan wadajirkooda iyo nabadooda iyo aqoonsigoodaba. Asalaamu calaykum.
Waxaanu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba booqashada ictiraaf raadiska iyo helista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa Dowladahana ictiraafay amana jecel, waxaanu hambalyeynaynaa dowladahana ictiraafay, siiba dowladda Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iil ama Talaabiib caasimadda. Qoladaana waanu hambalyeynaynaa, waxaana jecelna waanu hambalyeynaynaa. Madaxweynahana 10 goor baanu hambalyeynaynaa ictiraafkiisa iyo baadidoonka uu ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacayga Hooda Ismaaciil Aadan, ahna bahda caafimaadka ee degmada Salaxley, waxaanu soo dhoweynaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan, madaxweyne ku suntan madaxweyne ictiraafka. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhowo dalkaagii, Ilaahayna kuu suurtogeliya arrimaad u tagday. Waanu soo dhoweynaa degme ahaan haddaanu nay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Daawud Cabdilaahi. Waxaan ahay oday jooga degmada Salaxley. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanay maanta una diyaar garoobaynaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo aad iyo aad u soo dhoweyna uguna faraxsan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii hooyo, adigoo hawsha aad qabatay iyo safarkaad u baxday waanu aad iyo aad raalli uga nahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum.